Odayaasha iyo waxgaradka qoyska reer Cali ee ka tirsan beelweynta Cawlyahan ayaa maanta iskugu yimid hotelka Landmark ee magaalada Gaarisa, halkaasoo ay ku qabteen shir jaraa'id ay kaga hadlayeen arrin muran dhalisay oo la xiriirta dhaqanka iyo geedka beesha Cawlyahan. Odayaashan ayaa si cad u sheegay inay ka xun yihiin hadallo iyo ficillo la sheegay inay kaga yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha qoyska reer Cali, kuwaas oo ay sheegeen inay gaf u geysteen geedka beesha Cawlyahan iyo ugaaska beeshan oo astaan u ah dhaqanka iyo midnimada. Waxay carabka ku adkeeyeen in qoys ahaan aysan la qabin falkaas, ayna yihiin kuwo ka baxsan nidaamka iyo dhaqanka suuban ee beesha. Sidoo kale waxa ay beeniyeen eedeemo sheegayey in arrintaas ay u gudbiyeen beesha Cawlyahan si rasmi ah, iyagoona tilmaamay in taasi aysan jirin. Dhanka kale, odayaashan ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay tahay beel ka mid a beelaha degan magaalada Gaarisa ay codsi u keensadeen geedka Cawlyahan laga diiday, waxayna xaqiijiyeen in cid kasta uu u furan yahay geedkan. Odayaashan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xalinta wixii tabasho ah, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo tabasho ka qabta si arrintan lagu dhammeeyo si waafaqsan dhaqanka iyo wadahadal. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay odayaal ay ka mid yihiin kuwa magaalada Gaarisa, degmada Lagdheera iyo degmada Dhadhaab, kuwaasoo dhammaantoodba muujiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka iyo wadajirka. Intii uu socday shir jaraa'idkan, odayaashan waxay sidoo kale ka hadlay arrinta sagaalaha, waxayna carabka ku dhufteen in loo baahan yahay sagaalo rasmi ah lagana baxo midka ku-meelgaarka ahaa, maadaama ay ka biyo diideen habdhaqankiisa. Waxayna ku baaqeen si deg deg ah beesha leh magacaawista inay u soo gudbiyaan qof matalayo qoyska reer Cali. Odayaasha qoyska reer Cali waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada, lana xaliyo khilaafaadka jira, si nabad ahna lagu xaliyo, iyagoona xusay in geedka beesha Cawlyahan uu yahay astaan muhiim u ah dhaqanka, sharafka iyo wada noolaanshaha bulshada. Odayaasha waxa ay hoosta ka xariiqeen in talada beesha Cawlyahan looga dambeeyo mid dhaqan iyo mid siyaasadba mutacalimiinta iyo geedka Cawlyahan.
Waxaan la hadlahayaa Cawlyahan baan la hadlayaa, reer Cali baan la hadlayaa. Waxaan u sheegahayaa insha Allahu tacaala meeshan waxaan ka wada hadalnay ilaa saaki in rag dhali rag odayaal oo reer Cali ay dembi ka galeen reer Cali oo ay Cawlyahan u tageen oo been u sheegeen in reer Cali uu ku heshiiyey in ugaaska geedkiisa la dumiyo. Barnaamijka barnaamij aan ku heshiinna ma aheen. Waa dad wax halleeyey, dad qalad sameeyey, waa walaalaheen. Annaga waxaan dhehaynaa Cawliyahanow, raggii reer Cali oo idiin imaadeen oo warka adiin sheegeen waxba kama jiraan. Waa dad fududaaday, waa dad nidaamkii daafmaray, waa dad wax halleeyey. Waxaa kalean Cawliyahan u sheegaynaa, Cawliyahanow, dadka idiin imaaday ee reer Caliga ee geedaha idinku imaaday, raggaa reer Cali ma matalaan, waa odayaal reer Cali ah, laakiin reer Cali ma matalaan. Waxaa kaloo jirtaa ugaas waxaa lagu haystaa oo dembi laga dhigahayaa inuu yidhaahday application buu Samwadal soo wataa. Aniga ragga Samwadal applicationka u qaato oo Masalaani tagaan ku jiray, geel baa noola qale, gool baa noola dhigay, applicationkaan dhiibanay, si quruxsan baa loo noola maamuusay. Annagana walaaleen haddaa imaadaan ceeb maho, application walaalka waa laga qaadaa. Samwadal berri u imaani, Awdaaqna berri buu imaani, waxa dhiboo ka jiro ma jiro.
Aniga wax siyaasi kama hadlay. Waxaan ka hadlay midii gefkii ay geysteen raggii odayaalka ee reer Cali ay socdeen. Howlahan uu arrintaayada ka raalli how Ugaas Xaamid. Arrintan hadda asaga lagu eedeynhaya asaga ma laho, maxaa yeelay sagaalka dabe Cowlahan nin walba ugaas buu soo caleema saartay oo uu la imaaday. Nin walba ugaaskiisaa geedka fadhiyey. Sagaalka odayaal ee Cowlahan waxay seem gareeyeen buu ugaaskii asna uu ku darsamo seem gareeyey. Asaga wax uu sameeyey malaha. Nimankaana way khaldameen, reerkooda Allah ku soo celiyo.
Ree Cali Dhaweyn maanta weela duduwan buu ka kala imaaday, Madoogaashe, Banaaney, Dhadhaab, ilaa Gaarisa, ilaa meel walbuu ree Cali iskaga imaaday. Hadafka uu iskaga imaadayna ree Cali waxay ahayd niman reer Cali ka mid ah ayaa sheegeen uwaaska inay maaragtaay uwaasnimada ay kala noqdeen, ayay sideedda dambe Cowlyahan u sheegeen. Taa ayada waan beenaynaynaa, waxba kama jiro. Ree Cali arrintaa waxba kama ogo, raggaana arrintaa uma darsanin. Dan shaksi oo siyaasad ku saabsan oo kaarkooda ah oo nin leeyahay rag hooqanaya ayuu ahaa. Arrintaa ree Cali kuma raacsanin, wuu diiday, wuu beenteeyey.
Midda iigu weynaan ka hadlaya waxaa waaye, Cowlahan baaq baan u dirayaa.
Arrintii reer Cali arrin uu diyaar u ahaa mehen. Reer Cali wuu iskaga imaaday, kuwa ku imaadeenna reer Cali bay ahaayeen, dad yar oo duqoyn bay iska ahaayeen. Cowlahan raalli ahow, hadalkaa hadal annaga aan ka tashanna ma aho, hadal reer Cali uu ka tashado ma aho. Cowlahan sideedda dambe kale raalli ahaada.
Laadisaan meeshan u imanaya saacadda hadda aan taaganaya waad arkaysaan. Waxaa weeye nimayo, khalad hadduu dhaco khalad laguma saxo. Walaalahayo marka hore khalad baa ka dhacay, annaga inaan khalad ka daba saxna maaha. Walaalahana waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed. Walaalayaalow, waxaan leenahay soo noqda gogoshiini, walaalihiin u soo noqda. Boqorka waxaan leeyahay kursigaaga iyo boqornimadaada waa lama taabtaan, waa lama dhowaadaan. Allaha kugu guuleeyo. Wax kaa wanaagsan oo aan hadda u dhiiban lahayn ma laha. Cali keligiina waxba kaama qaadi karo. Ilaahay ha kugu garab, Allah ha kugu kaalmeeyo. Adaaba egan waqti da u eg haysaaye, Ilaahay ha kuu fuday cimrigaan, Allah kugu barak.
Geedka guud ee Cawlahan inaan difaacno, geedka guud ee Cawlahan inaan difaacno, dhallinyarada ku soo duushayna aan u caqli celinno, dhallinyarada ku soo duushayna aan u caqli celinno ayaan halkaa isugu imaanay. Marka insha Allahu boqorow, adna fadhin baan kuu faraynaa sida ummaddanan kuu fartay. Laa xawla wala fadhin baan kuu faraynaa. Nin madax haddii laga dhigo oo u loo dhiibo waa in uu shaqeeyo. Qalinka haddii lagu dhiibo, qalinka waa inuu shaqeeyo. Boqorow, waa inaad shaqaysaa. Shaqadaa cid kugu qabsan karta ma jiro. Niman baa nimanka hadda aan ka hadlayno boqorka ayay ku haystaan, qalinkiisi bay ku haystaan. Ma raalli baan ka nahay?
Maya.
Raalli kama nin. Afar application buu naga hayaa. Annaga dacwolahanahay ogaadeen, application bay usoo wataan. Wax alle waxa u imaado wuu qabani insha Allahu, isagaana maamula asaga sagaalkiisa sagaale iyo maaragtay nimankiisa advisorska ah wuu qabani insha Allahu, qalinkiisa wuu soconi. Annaga boqorkeenna waan difaacaynaa, waxaana difaacaynaa gacmo shisheeye inay nagu dhex shaqeeyaan ma rabno. In asagaas si alle sida uu u arko uu noogu shaqeeyaan rabnaa. Haddii darawal lagaa dhigo, gaari lagu dhiibo, steeringa haddii lagula qabsado wuu gidoomi, laakiin haddii steeringa lagu daayo dadkaa waddo dhan waad badbaadini. Marka insha Allahu ugaasow, waa kolley waxaa tarta waa la yaqaanaa, waxgalka waa la yaqaanaa, geesnimada waa la yaqaanaa. Insha Allahu waxba ha u sugin, diyaaradda way kacday insha Allah, meel nagu deji. Waad mahadsan tahay.
Ka qabiilgalayaasha oo reer Cali meeshan joogo yaa 100 farda ayaan ku salaamayaa. Salaantaa kadib, insha Allahu fariintaan u fadhin aan farayno waxaa weeyo, saaka 4 saac ilaa 8 saac aan fadhinay. Arrintaan u fadhinay waxaa ahayd arrinta ugaaska oo macnaha wax laga sheeg sheegay ayaan u fadhinay insha Allah. Arrinta ayada waan ku guulaysanay, arrinta ayada waan ku guulaysanay, wayna soo gaartay. Marka insha Allah waxaan ku guulaysanay warka asigaha war rumow lagu waa inuu ahaa ayna jirin ayaa insha Allah ayaan u sheegaynaa.
Reer Cali Dhegweyn oo ka imaaday Madoogaashe, Lagdheeraa, Raamo Guddaa, reer Caligii ku noolaa Gaaris, waxaan maanta iskugu imaanay oo meeshaan iskugu kaan keenay arrimo wiiga hadda ay dhaceen oo socdeen oo ay wadeen niman reer Cali, niman ka mid ah oo goosineh oo reer Cali matelin, inaan arrintaa beentaynaan maanta iskugu imaanay. Marka waxaan u sheegaynaa Cawlihan iyo Ogaadeenka arrin degan iyo ummadda Soomaaliyeed arrin la degan, nimankaa ayaga ah inay niman reer Cali ahayn. Reer Cali way yihiin, laakiin nima matalaan. Niman odayaashii reer Cali ee talada ka gooday maaha, waa niman tiim eh oo meel ka imaadeen. Intaasaan iskugu imaanay. Waxaan u sheegaynaa Cawlihan inaa ugaaski annaga yahay. Haddaan nahay reer Caliga meeshaan iskugu imaaday, meel walba ka imaaday, waxaana aan beenaynayno. Intaasaan iskugu imaanay, baaqaasaan u diraynaa, cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leenahay. Ugaaska annaga waa ugaaska annaga, waa ugaas Cawlihan. Cawlihan bay arrintaa u taallaa. Reer Cali sagaaluu lahaa, sagaalahoodii baa geedka iskaga cararay oo meesha joogin. Sagaalaha annaga qumanaa ee caleemo saaray wuu dhintay, mid agtaha jooga agtagin meeshuu ka tegey. Sidaa daraaddeed annagoo reer Cali ah oo meel walba iskaga imaanay, maanta waxaan leenahay nimankaa reer Cali ma matalaan. Cawliyahankii ay la fadhiisteenna waxaan leenahay arrintaa ayada ogaada.
Waxaan isku imaanay press aan meeshan ku qaban anoo reer Cali Dhaweyn ah. Reer Cali Dhaweyn meesha maanta waxaan isku imaanay arrin wiigan aan soo dhaafnay socotay oo aad iyo aad reer Cali u xanuunjisay. Arrinta ayada waxay ahayd niman odayaal ah oo qoyska ah oo reer Cali ah ayaa waxay sameeyeen intay Cawlahan sideediis dab soo mareen ba waxay dhaheen ugaaskan ka qaadaynaa xilka. Arrintaas ayaa arrinaan anaga ogolna ma aha, waana diidnay, mana ogolin. Nimankaana way khaldameen.
Marka waxaan leenahay Cowlahana, waxaan leenahay arrintaa ku soo gaartay arrin khalad bay ahayd, si fiican kumay soo gaarin, ree Calin uma dhanneen baan leenahay oo kor iyo hoos baan u leenahay. Marka waxaa kaloo maan ku darayna meeshan, annaga ree Cali qoys baan nahay Cowlahan ka mid ah. Nin walbo Cowlahana sagaaluu leeyahy. Sagaalaha annaga Allah naxariis ugu dhintay, welina sagaala maana keensanin. Qoyska uu sagaalaha ka imaaday waa qoys annaga ka mid oo ree Cali ah. Qoyskaas waxaan leenahay sagaalaha la imow si deg deg ah.
Khaalid Salaad, KC 24 TV, magaalada Gaarisa.